Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar dhinaca cirka ah maanta waxa uu ka tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee dhowaan laga saaro ururka Al-Shabaab. Waxaana halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ujeedka safarkiisa degmada Aadan Yabaal waxa ay tahay sidii uu kuurgeli lahaa xaaladda degmadaasi, nolosha bulshada ku nool, walow dadkii degmadaasi deganaa ay ka barakaceen degmadaasi iyagoo cabsi ka qabay in dushooda ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaas kulan kula qaatay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu warbixino guud oo xaaladda degmada Aadan Yabaal uu ka dhageystay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmadaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in inta uu ku sugan yahay degmada Aadan Yabaal halkaasi oo kale kulamo kala duwan uu la qaato waxgaradka odayaasha dhaqanka degmada Aadan Yabaal, isagoo kaga hadlayo baahiyaha ka jira degmadaasi, sidii markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dabooli lahayd. Ra-iisul wasaaraha ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo madaxda Hirshabelle ku amray in la dardargeliyo howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolka Shabeellaha Dhexe, sida deegaanada ay weli kaga harsay ururka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe loogu xoreeyo.